Dee hadalkii markaad ugu dambayso inaad ducayso mooyaane, dee hadal laga tegi maayo, soo maa? Aada iyo aad baan u hambalaynayaa carruurta reer Somaliland, inta halkan fadhida iyo inta ina dhegaysan doonta insha Allah, iyo kuwa kale ee jooga waddankaba, iyo dhammaanba carruurta Soomaaliyeed meeshay doonaan ha joogaan. Waxaan kaloo hambalaynayaa carruurta islaamka ah iyo carruurta Afrika. Afrikaa la yidhi, Afrikada mawda. Carruurtu dee qofka waalidka ah ayaa garanaya carruurta meeshay ku taalo, hooyada iyo aabbaha. U malay maayo inuu jiro sidii riwaayadda halkan qoladii ay wax inoogu sheegayeen waalid wax ka hagranaya carruurtiisa haddaanay maskaxdiisa wax uga dhanayn. Nin kastaa wuxuu jecelayay, hooyo kastaa waxay jeceshahay in ilmaheedu uu horumaro, ilmaheedu uu noqdo, hadday inan tahayna ay noqoto inantii qarniga, haddii uu inan yahayna uu noqdo halyeygii dalka. Qof labada waalid waa sidaa. Waalidiinta kale ku xigtada ah ee carruurta xigtada u ah, eedada, habaryarta, adeerka, abtiga, iyakuna waa la mid, iyakuna waa la mid. Waxyaala qaldamay oo nolosha ka qaldamay oo si qaldan u dhacay ayaa jira, laakiin dhaqanka Soomaalidu markaynu nahay, nin walba ilmihiisa, gabadh walba ilmaheeda inuu dadka ugu fiicnaado oo safka hore ahaado oo dadka waxtare ahaado oo dadka lagu dayda ay ahaato, ay noqdaan ayay jecel yihiin. Taasi waa taa. Inakuna intaynu doonayna mas-uuliyad ahaan, ka wasaarad ahaan, ka dowlad Somaliland ahaan, waxaynu doonaynaa inakuna sidaas oo kale in hablaheennuna ay noqdaan kuwii dee dadka loogu sarreeyey, inamadeennuna ay noqdaan halyeeyadii waddanka oo ay noqdaan dad nadiif ah oo mustaqbalka waddankan inta badan loo soo tabcay gacanta ku qabtaa oo meel fiican mariya ayaynu dee jecelahay oo aynu ku dadaalaynaa. Dowladda Somaliland waxa wasaaraddani u dhisan tahay in carruurta lagu hubsado in jiil wanaagsan ka soo baxaan, cid ka hadhi kartaana aanay jirin, allaahuma ilaa wixii dee loo taag waayo mooyaane. Waxa weeyaan in wakaa wasiirka waxbarashada horteeda fadhiya, in waxbarashada la wada gaadhsiiyo, wasiirkii diintaa fadhiya, in diinta islaamka carruurteedu meeshay joogtaba ay gaadho oo ay ku dhashaan oo ay ku dhaqmaan oo mustaqbalkana waddanka ku dhaqaan, iyo carruurta in la daryeelo si goodho ay wax inoo taraan, si goodho waddanka mujtamaca ay uga noqdaan hoggaan, dhakhtaro, dad lagu daydo, dad adduunka inay wax kusoo kordhin karaan adduun weynaha laftigiisa. Horta himilada wasaaraddan u dhisan tahay waa taa. Wixii aynu ka qaban karno ayaynu ka qabanaynaa. Carruurteena dayacan ma dayacnaan karaan haddaynu iskugu tagno, haddaynu iskugu tagno ma dayacnaan karaan. Waxaan qabaa in dowladda inta u shaqaysa ee madaxda ah, haddii qof waliba qof yaroo dayacan uu gacanta ku qabto, mujtamaceena wax fara badan fara badan baa ka hagaagi lahaa. Aniguna waan ugu horeynayaa insha Allah haddii alla idhaah, ama inan ama inan ama lababa haddii alla idhaah na soo kaxeeyo oo sida carruurtayda aan u hayo aan u hayo insha Allah. Inta kalena waxaan ka codsanayaa madaxda, ganacsatada, aqoon-yahanada, magaca doontaba sheego oo Ciyaal dayacno reer Somaliland baa jireen. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad nalo sida ciyaalkaaga aad u koriso oo kale aada u koriso. Maaha kuwa aanu xarunta ku hayno, laakiin meel walba way joogaan. Arrinkaasi waynu ka wada dadaalaynaa, waa isku tegaynaa insha Allahu tacaala. Ciyaalkaa halkaa ku yaale gumaystayaashu ay laayeen, yaa nin cad baa laayay oo waddankooda ku qabsaday oo iyaku weliba ay u dacwanayaan ayaa laayo gam ka siiyey. Nimanka weli may tegina, way joogaan adduunka. Wuxuunbaa lagaga bixi karaa iyada oo dadkeenu ay dhinac u wada jeestaan, iyada oo dowladnimadeena aynu isugu tagno, aynu hagaajino, iyadoo mustaqbalka carruurteena aynu dhisno, iyadoo taban wixii aynu qaban karno aynu qabanno. Anu afkaarta ugu waaweyn aan qaba aan ka baxa arrinka carruurtee waxaa ka mid ah Somaliland waxay leedahay. Marka la yidhahdo Somaliland waxay leedahay baa la yidhaahdaa wax afka la geliyo, ibni aadam wuxuu afka geliyo waxa ugu qaalisan. Uma haysataan idinku, laakiin dad badan baan u haysan. Laakiin wax afka la geliyo la cuno, ibni aadan cuno, markuu qofku soo tooso ibni aadamku wuxuu cunu doonaya, soo ma? Waxaa ugu qaalisan afka la geliyo ayay leedahay Somaliland. Waxay leedahay xoolo organiga, sidii Ilaahay u abuuray ee nebiyadu ay ku ogaayeen aan laga bedelin, sidii nebiyadu u dhaqi jireen. Nebi aan ali raacini ma jiro, nebi aan ali raacini ma jiro. Sidii nebiyadu ay ku raaci jireen aryahooda, arigeena lagama bedelin, irbad laguma mudin, talaal laguma samayn, meel laguma xidhin. Halkii laga raaci jiray u raaci jireen unba iyakuna ayaa weli dadka u raacaan. Arrinkaasi maaha wax liita. So adduunku haddii aynu u sheegno xoolahaas inay jiraan, intooda wax haysataaba waa inoo iman lahay. Intooda wax haysataaba ama bil ha haynala joogto ha inala cunto, ama intay doonaanba haynala joogaan, ninkii wax haystaaba u iman lahaa. Waayo xoolo sidoodii ah ay ahaan jireen 100 sano ka hor oo kuweena aan ahayn ma jiraan adduunka. Marka xoolahaasna in la ilaaliyo, lagu tabco, tacabkoodii la geliyo, la daayo. Qofka xoolaha haystaana inaanay cidibo ka sarrayn dee ha ogaado. Waan salaamayaa ciyaalkana, waan hambaynaynayaa madaxda halkan iyo dhalinyarada halkan iyo hay'adaha halkan isugu yimid.